Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beesha uu ka geeriyooday xildhibaan Yuusuf Dirir ayaa dowlada federaalk Soomaaliya ugu baaqay inay gacanta kusoo dhigto raggii ka dambeeyay dilka xildhibaanka. Siduu warkan London kaga soo diray Axmed Cawil Ismaaciil oo TV-ga Kalsan halkaa kaga soo warama.
Waxaa magaalada London ku qabtay shir jirayd ehelada iyo odayaasha iyo waxgaradka beeshii uu ka geeriyooday marxuum Yuusuf Dirir Cabdi Ciise oo ka mid ahaa golaha xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan lagu dilay bishii shanaad magaalada Muqdisho, isaga iyo darawalkiisii Mukhtaar Maxamed Cali Dhigane oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkiisa baabuur ay wateen ciidamo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Ehelada iyo waxgaradka odayaasha kasoo jeeda beesha Yuusuf Dirir Cabdi oo gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo kasoo jeeda ayaa waxay si weyn ugu aadayeen dowladdan iyadu ka dambeysay, waxaana ka codsan in si deg dega loo horkeeno ciddii ka dambeysay falkaasi.
Anigoo Axmed Xasan Cunaaya oo ka soo jeeda ehelada Yuusuf Dirir, waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad u cambaaraynaa dilkii Yuusuf Dirir iyo darawalkiisii oo magaciisa la odhan jiray Mukhtaar Maxamed Cali iyo raggii kale la dhaawacnaa xildhibaanka Cabdalla Boos ka mid ahaa. Waanu ka xunnahay, aad iyo aad baanu arrinkaa uga xunnahay dilka fulannimada ah ee xildhibaanada loo taarget garaynayo, Muqdisho loogu taargetgaraynayo.
Yuusuf markii uu maxay naga noqonayey ee Xamar tegayey, wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: "Ciidan iguma jiro, waan xanuunsanayaa, waan noqonayaa, waanan soo resign garaynayaa haddii Eebbo igu simo." Intaasuu yidhi. Wuxuu ahaa inuu tago xilka iska soo wareejiye buu ahaa, laakiin qadeedda taagnayd ee markaa maxay tahay qaran amaba qowmiyadeed ee markaa dalka ka socotay ayaa kaliftay dee inuu hawsha sii wado. Taana iyada waxaanu ka filaynaa inuu si dhiirinimo ah wejiga uu ku diiro Cabdalle oo aanu soo baqan ee uu wixii uu fulin lahaa maxay tahay Yuusuf uu isagu istaago marka uu dhaawaca maxay tahay ka baxo.
Yuusuf Dirir Cabdi wuxuu ahaa nin odaya oo aqoona oo taariikh leh oo magac leh. Dilka maleegan ee madaxtooyada laga maleegay ee ninkaa marxuumkaa lagu dilay, haddaanu nahay eheladii guud ahaan uu ka dhashay, waanu ka xunnahay. Midaanu ka samraynana maaha, mid aanu ka haraynana maaha, waa midaanu doonayno in meel cad la saaro. Waxaan madaxweynaha u sheegayaa in uu arrinkaa meel cad kaga soo haro, iyadoo aanu dee laftiisa u tirinayno.
Haddaanu nahay ehladii Yuusuf Dirir, meel kastaanu joogno, dal iyo gudoba, arrintaa waxaanu haysanaa dowladda Xamar ka dhisan, gaar ahaan reerkaa madaxweynuhu ka soo jeedo. Arrintayadaasna haddaan si deg dega maxkamad loo soo taagin oo sharciga aan la waafajin, ka hadhi mayno.
Waxaanu u sheegaynaa nimanka maamulka ee Xamar jooga in arrinkaa ay wax ka qabtaan, dadkii gacan kudhigilayaasha ay dhibaatada geystayna la horkeeno sharciga, abaalkoodana la mariyo. Waxaanu leenahay arrinkan wax laga qabto. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku celinaynaa. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayo oo arrintaa siday tahay loo fulin waayo oo dadkii dhibaatada geystay laga howlgeli waayo, waxaanu u sheegaynaa in iyaguna aanay ku leedayn meesha.
Dadka faraha badan ee hore uga hadlay marxuumkan, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, waxaa kalifay inay ka hadlaan geeridu xaq weeye, laakiin sababtuu u dhintay ayaa qofna qaadan kari waayey. Xildhibaan madaxweynihiisi dilay waa laga samri laayahay. Waxay isku markhaati furtay dowladdu inay ciidankeedu dileen. Ilaa iminkana may odhan waxaasaan loo haynaa aanu soo qabanay ama maxkamadu saaray. Waxaan leeyahay dowladdu karaama dhac bay ku tahay in xildhibaankeedii oo iyada loo haysto haddana kiiskiisii ay waxba ka qaban kari weydo.
Axmed Cawil Ismaaciil, Kalsan TV, London.